Iminka halkan ku suganay gurigii Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne. Sidaad aragtaan, guriga waa kaas, leerkiisa wuu baxayaa, gaadhigiisa waa kan, gaadhigii guriga waa sidiisii. Gurigii cid alla yaalo ku jirta ma jirto, ilaa alaankaana wax war oo laga haya ma jirto. Kana waa gaadhigiisii, gaadhigii sheekha.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel waliba aad joogtaanba. Waa barnaamijkeenii falaqaynta arrimaha bulshada. Barnaamijkeena gebi ahaanba waxaan ku eegaynaa Sheekh Aadan Sunni oon weli lahayn jaaniyo xidhib meel u dhigay, ayadoo bulshadu aada isku dhex wado inuu isku maqan yahay gacanta maamulka Muuse Biixi. Sheekh Aadan Sunni oo si la wada ogsoonaaba dowladda Somaliland ama ciidamada maamulka Somaliland ee gobolka Maroodijeexa ay dhowaan gurigiisa kala baxeen asagiyo dad badan oo qaraabadiisa ah, ayay dowladda Somaliland sidii la wada ogsoonaaba ay sheegtay ninkaasi dhanka iyo koonfurta Soomaaliya inuu jiro. Hase yeeshee sheekhii ayaan weli jaan iyo cidhib la dhigay meelu dhigan lahaynin, ayadoon weli cadaymo loo helin inay arrintaasi jirto. Sheekh Aadan Sunni ayaan asna weli maqal iyo muuqaal toona laga haynin. Barnaamijkeena waxaan ku falanqaynaynaa Sheekh Aadan Sunni meesha uu jaan iyo cidhib dhigay iyo waxa laga hayo war xaalkiisa meeshii ugu dambeeyey dad, ayadoo barnaamijkaasi aan ka waraysan doono saaxiibkan Haye oo arrintaasi aad ugu dhundalelay, soona indhaindheeyey, baaritaan badanna kusoo sameeyey Sheekh Aadan Sunni iyo xaaladiisa iyo meeshii ugu dambeysay, ayadoo dadku arrintaasi aada isu weydiinayaan. Hase yeeshee caddaymo hordhaca ay soo baxayaan sheekhu inuu weli ku sugan yahay gudaha Somaliland. Haye, soo dhowow. Maxaa ugu dambeeyey Sheekh Aadan Sunni? Isaan wada ogsoonayn, dowladda Somaliland ayaa ninkaasi xidhay. Ciidamo ka tirsan maamulka Somaliland ayaa sheekhaasi amin habeen barkii kala baxay baa layidhi gurigiisa, asagiyo dad ehelkiisa. Hase yeeshee dowladdu dhowaan way inkirtay, waxayna sheegtay sheekhu inuu jiro dhanka iyo koonfurta Soomaaliya, ayadoon weli sheekha wax maqal iyo muuqaal toona aan laga haynin, sheekhuna uuna weli arrintaasi ka soo jawaabin. Hadduu ilan waxaa sida lagu soo yahay, shaksigu hadduu nool yahay ama uu nin xor ah yahay, inuu arrintaa lasoo jeeday uu kasoo jawaabo oo dhul xor ahna uu joogo. Sheekh wax wara lagama, ehelkiisiina wax cadaymo ama ehelkiisa ay sheegeen inuu sheekhu dhankaas jira lama hayo. Weli tuunku wuxuu ku jira gudaha Somaliland inuu sheekhu ku sugan yahay, gacanta maamulka Muuse Biixi Cabdina uu ku jiro. Arrintaasi maxaa baaritaana ugu dambeeyey ama ehelkii iyo oday dhaqameedkii, ugaasiyadii, dadkii culamaudiinkii, maxaa ugu dambeeyey xog hor rasmi on haynaa?
Aad baad u mahadsan tahay walaal Shide, sida wanaagsan ee barnaamijkaada quruxda badan aad igu soo dhaweysay. Haddii aan guda galo su-aasha ay weydiisay, horta in badan baan ka hadalnay arrinta Cabdimaalik, wadaadad fara badan ay ka hadleen. Sidaa waa la ognahay Sheekh maalin gurigiisa lagala baxay. Sheekh horta in muddo ah buu Somaliland micnaha uu jumisa aan ku dhawo noloshiisa inta badan buu kusoo qaatay, isagoo inta badan ilmihiisa halkaa ku dhalay, ahaa nin micnaha islamarkaana taqwi ah, faafiyo diinta oo micnaha ka hadla arrimaha diinta, islamarkaana micnaha dadka micnaha waxyaalaha mugdiga ka saaran ka sheekeeya mise ka hadlo, asagoo micnaha dadka u bidhaaminayo oo kaleeto. Waxaa jirtay in horta sababta uu sababsada waxaa waaye sheekha aan dhihi karo inuu ka hadlay arrinta Cabdimaalik, inuu ka hadlay iskuulka Abaarso, islamarkaana micnaha dadka inta badan maxaa lagu qabtay ninka la yidhaahdo Cabdimaalik uu hadda u xiran yahay, in ay jiraan dad fara badan oo islamarkaana faasiqiin ah oo dalka lagu soo dhaweeyo, inay jiraan khaniisiin aad u fara badan islamarkaana micnaha imaadaan oo micnaha la sabadgaleeyo, kuwaasi oo qaarkood gaarsiiyaan micnaha gargaar islamarkaana dadka muslimiinta ayagoo u hoos qarinayo. Arrintaa aad buu u bidhaamiyey oo uga hadlay in badan. Inta badan waxay hadda micnaha maamulka Muuse Biixi Cabdi ay sheegeen in micnaha sheekha uu micnaha uu sabsaday mise uu aaday aan ku dhehe halmaahadal kuma jire, dadki micnaha hadda jeer uu tiri jiray islamarkaana ay ula jeedaan camal dad micnaha islamarkaana aad wada garanaysaan. Marka waxaa jirtaa in horta sheekha uusan aadin, waxaas way caddahay, sababtoo ah sheekha haddii uu aadayo dadka ayaga mise uu ku biirayo, in muddo ah buu gurigiisa joogay, uu ku noolaa, markaasuu ku biiri lahaa. Laakiin waa maxay waxyaalaha koosgariyey in micnaha markuu uu ka hadlay arrinta Cabdimaalik inuu micnaha ilmihiisa hataa la afduubto? Tan kaleeto waxaa isla dhex maraya social media inta badan aad la socday in la yidhaahdo kaleeto sheekhi waa la dilay. Horta sheekhi micnaha in la dilay iyo micnaha inuu nool yahay weli lama xaqiijin karo, laakiin haddii sheekh micnaha la dhihi lahaa sida kelixiis la qaato camal oo kelixiis uu bixi lahaa oo kaleeto, waxaa la dhihi lahaa sheekh waa la dilay, waxyaala noocaas kaleeta. Laakiin maamulka Muuse Bixi waxay doonayaan in micnaha maadaama ay wadeen micnaha faamilkiisa sheekha inay dhahaan camal sheekhi wuu guuray, islamarkaana micnaha wadanka uu ka baxay, asagoo micnaha inta badan ay ku eedayen inuu koonfurta u aado kale uu ku biiray mise uu noqdo Alqacido kaleeto. Laakiin taa ayada ma jirto. Sheekha micnaha gudaha dalka ay ku dhex jiraa, asagoo micnaha xaaladiisana aad u xun tahay. Micnaha waxaan isku daynay in micnaha aan la yeelno wareysayaal dadka micnaha qaraabada yihiin sheekha, islamarkaana si aan u sugaano xogag aad u fara badan oo islamarkaana micnaha aan bulshada aan kula wadaagno, maadaama aniga shakhsi aan ahay ka hadlay micnaha mise ka faaloodo arrimaha bulshada, islamarkaana wax taagan dhanka Somaliland.
Sheekha waxaa la sheegay markii ugu dambeysay dadka ay muuqiisa arkaan Waktigii inay ahayd sida video kokooban oo gogos oo laga duubay layidhi waktigii sheekha gurigiisa laga qabanayay inay qabteen baa la sheegay ciidamo ka amar qaata maamulka caasimadda Hargeysa ama gobolka Maroodi Jeex, oyna dadkii qaaday ee sheekha xidhitaankiisa waktigaasi inta badan baraha bulshadu aad bay ooga hadashay waktigii la qaadayay inay ciidamada Somaliland qaadeen. Kadibna dowladda Somaliland waxay tiri annagu beri baan ka nahay arrintaasi. See lasu waafajin karaa in ay Somaliland ay sheekhay xidhay, sheekha iyadu qaaday, gacantii ugu horreysay qaaday ama meeshii ugu dambeysay ay ciidanka Somaliland ahayn, haddana inay dowladdii inkirto oo dhahdeen ninkaasi maanaa arag? Somaliland isaga waa dad ammaan oo lama dhihi karo xoogo kale ka dhex faa'iidaystay oo isu soo ekeysay lama dhihi karo. Somaliland waa deegaan ammaan ah, xuduudihiisa wuu sugan yahay, wax madmadow meeshaasi geli kara ma aha. Ma las dhihi karaa arrintan sheekha maadaama in badan soo jiitantay, horena loo xidhay sheekha dhowr jeer hore la soo daayey, damiino lagu soo daayey sida la sheegayey, arrintiisina ay soo noqnoqotay, sheekhuna uu ahaa sheekh wixiisa caddaystay oo wixiisa qarsanin, fikradiisa say tahay uga hadla, wuxuu aaminsan yahay ka hadla, wax kasta oo deegaanka Somaliland ku soo kordha siduu yahay bulshada ugu efiya, si ay bulshadu u fahanto waxa inuu wax baadila yahay iyo inuu wax saaxi yahay, maadaama soo ah ay xukuumaddu ay ku tuhumaysay inuu ninkan uu shaqadooda soo fargashaday. Culimo badan baa Somaliland jirta oo masaajida ka hesha, maxaadaraysa, noocyo badan u kala hesha. Waxa sheekha keliya loo taageeday ama loo beegsadayna ay ahayd uun arrimo oo ka dhexeeya isaga maamulka uu sheegay wax ka jira meesha baadilkuu sheegay uu dadkan wax u ifi oo laleeyahay dadka maxaad waxaas ugu ifisay. Ma las dhihi karaa sheekhu gacanta wuxuu ku baxay maamulka Somaliland?
Horta taa ayada ah way iska caddahay, oo sababtoo ah waxaad ku garan kartaa Cabdimaalig Muuse Coldoon waa maxay sababtu u xiran yahay, waa waxay tahay maxaa oga hadashay xaqa Sheekh Aadan Sunni. Asna waa sidoo kaleeto waxyaalaha micnaha uu sababsaday waxaa waaye waa maxay had iyo jeer oga hadashaa, sababta oga hadasha waa maxay arrinta micnaha islamarkaana annaga aan waddanka soo gelin oo kaleeto, hadday noqoto in khiniisiin lasoo dhaweeyo, hadday noqoto in micnaha gaf fara badan islamarkaana micnaha aan u rooneyn dhaqanka islaamnimada oo kaleeto. Taasi ayaa waxay sababtay in Cabdimaalig uu u xiran yahay. Taasi ayaa waxay sababtay in micnaha Sheekh Aadan Sunni islamarkaana micnaha loo waaya faamilkiisa. Tato haddii aan barnaamijka uga dhex faa'iidaysto waxa waaye, sidaa og tahay Muuse Bixi wuxuu noqday qof islamarkaana micnaha kilixistalis ah inuu hogaanka isagu hayo. Ma jirto micnaha dadka daba hadli karaan oo sidii xildhibaaniinta oo kaleeto. Way jiraan xildhibaano aad u fara badan islamarkaana micnaha kasoo kala jeedaan beelaha, mise aan ku dhahay meelaha uu kasoo jeedo Sheekh Aadan Sunni mise Cabdimalik Muuse Coldoon, oo inta badan ka hadleen arrinta ayada, laakiin nasiib darro muusan qaadan hadalkiisii oo wuxuu noqday nin isjilme ka ah islamarkaana asagoo go'aan gaaro. Ta kaleeto horta ciidanka micnaha qabteen sheekha waa ciidan amar lagu siiyey inay sheekha soo qabtaan, islamarkaana micnaha ay ku haddana lagu inkaro kaleeto waa tan hadda taagan. Marka waxaan dhihi karaa haddii micnaha Muuse Bixi micnaha uu hadal maqlayo, wuxuu ka maqli lahaa wadaadada inta badan ka hadlaan. Waxaa jirtay xariggii Cabdimaalik markii maalin dhexaas xiraya in odayaal ka mid ah beeshiis mise ogaasyaal in micnaha loo xiray markay ka hadleen. Marka ma jirto qof micnaha ka hadli kara arrinta sheekha oo dhihi kara camal waa maxay sheekh sababta loo xiray, hadday noqoto oday iyo hadday noqoto wadaado oo halka ayaga ku sugan. Sababtoo ah waxaad ogaan kartaa waxyaalaha hadda Sheekh Maxamed uu sababsado aan ku dhahayo mise xarigan weyn ee micnaha mise afduubkan loo geystay. Tani waa afduub, waa iska caddahay, waxay tahay micnaha xaqiiqa uu ka hadlayo. Marka waxaa waaye dadka wadaadada hadlayaan, dadka micnaha diinta ka faaloodaan, islamarkaana micnaha dadku sheegan micnaha xogaha aanan cilmiga, maadaama caamo dadka ay u badan yihiin dadkaas, in wax loo sheego kalto, xaqa loo sheego kalto la tuso. Muuse Bixi taa ayada ma rabo, mana doonayo.
Marka waxaa la dhihi karaa arrintani waa arrin gudaha Somaliland ka jirta, dowladduna ay ku daboolayso maadaama uu in laga baqayo inuu shacabku kaco, inay dadkii ehelkaa iyo culimadiinkii ay dowladda fariimo la soo wadaagayaan ama si sheekhan meesha uu ku sugan yahay si rasmi ay dowladdu sheegto, maadaama ay ahayd gacantii u dambeysay qaaday sheekha ay maamulku ahaayeen ama xukuumadda Somaliland ay ahayd. Marka tuun halkaa ka jira ay dowladdu xaggaa iskaga wareejisay miyaa las dhihi karaa, oo koonfurta ugu xawlisay dadku ayna dowladda ugu mashquulin, ay koonfurta iyo dabagal xaggaa lagu sameyo inuu sheekhu meesha joogo ama ehelada xagga jiro kaleeta qaraabada lala xiriiro sheekha, maadaama dowladda aad waxay tiri dowladdu reerkiisa o dhan baa guuray tiri, mayna dhin keligii baa tegey, ilaan waa shaksi mugte, reer dhan baa guuray tiri. Marka arrintaasi ma las dhihi karaa inay dowladdu Shacabka iskaga sii jeedinayso?
Horta ayada waa qaab siyaasadeed waayo, sababtoo ah sheekh markii afduubka loo geysanayay in reergiisan la afduubo waa arrin meesha jirto, qaab siyaasadeed waaye. Waxayna ka mid tahay xaaladaha micnaha dadka political issues markii dadku isticmaalaan. Ta kaleeto, muran fara badan baa taagnaan lahaa haddii keli sheekh keligiis la qaadan lahaa. Marka waxyaalaha hadda loo leeyahay camal, sheekha wuxuu aaday koonfurtu aaday, dad buu alqaacidu noqday, waxyaala noocaas oo kaleeta in leeyahay kaleeto. Laakiin waxaa arkaysaa haddii sheekh keliya la afduuban lahaa oo kaleeto, waa dadka siyaabo kala duwan bay u qaadan lahaayeen. Midda kaleeto, xaalkaas dowladda uu kasoo yeray, laakiin waa yaa aamina waay in sheekha micnaha halkaas u aaday, cid aaminta malahan. Annaga shakhsi ahaan haddaan nahay arrimaha bulshada aan ka hadalno, mise haddii aan nahay dadka social media inta mid caan ka ah oo islamarkaana dhex taagan had iyo jeer arrinta ayada ka hadla, wax aan qaadanayna maaha. Waxaa jirta dad aad u fara badan oo siyaasiyaal ah oo arrinta ayada hataa qaadan waysay, professoraa jiraan, wadaaddo aad u fara badan islamarkaana geyiga Soomaali meel walba ay degaan magac ku leh, ma qaadan karaan, mana wax la qaadan karo. Marka waa hadal micnaha ay dhaheen waaye, waxaa la hadal nina sudhan nina sudhan. Marka sida ayagu dhaheen mise sida shacabku qaateen waa kaafi kala dheeri.
Daawadayaal, aad iyo aad aad mahadsantihiin. Kaasi wuxuu ahaye oo inala socodsiinayey xaaladihii ugu dambeeyey Sheekh Aadan Sunni oo usbuucii ugu dambeeyey baan maqalkiisa iyo muuqaalkiisaba la araga, ayadoo sheekh la sheegay sidii ugu dambeysayba in gurigiisa laga afduubay. Inta aan barnaamijkan barnaamij lamid ah ku kulmi doono, nabadgelyo.